Xukuumadda hadda jirto Xamse Cabdi Barre hogaaminayo, waa ogtihiin nin degaankiisa oo naxi waayo horta dad inta joog uu manaxaayo. Qof degaankiisa oo naxi waayo, dadkiisa baaba'aayo, inuu ciidan 56 diyaaradood oo ku daadgureeyo oo Raaskaambooni geeyo, qof unaxay balashaaga Ilaahay ku dhaarshee, qof unaxay ma laha. Magafayaasha sheegayaba oo leeyahay Libiya joogaan, dhexdeena joogaan baa xukuumadda kama tahaba, wala magafo ay dhanbo. Marka magafana kolka laga raadin maba aha, magafana ayaga ku dhex jiraan. Marka inaa xukuumaddan oo taagta daran oo shacabkii inay dhibaataysa keli u soo jeesatay, waad ogtihiin suuqa Bakaara 5 maalmood oo xirnaa, laama amnigaa iska xiray, canshuur la sheegay meel loo wado la aqoonin oo leeyahay canshuur hebel magaca loo baxsada, magac canshuur hebel, canshuur hebel, canshuur hebel. War dadkaas yaa dhibaataysan, nimankii Shabaab iyo Daacisha dhibaataynaya, xukuumaddii u naxariista lahaydna oo mushaarka qaadan lahayd dowladda, ciidamadii iyo wixii laga raadinaya, ayaga waa sii dhibaataynaya. Meesha ugu naxariista lahayn shacabkii, dekedii lagu dhibaateynaa, wadadii waa lagu dhibaateynaa, berigii waa lagu dhibaateynaa, meel u fiyow ma laha dadki. Waa la socoteen, waxaa dhacay yar la dhaho agaasimaha guud oo gaadiidka Bashiir la dhaho, wuxuu sameeyey shir agaasimayaal Jazeera Hotel intay qabteen ay dhaheen oo way ka soo fakatay, qof ka soo fakatay, qofaa wariyaal soo direene. Dadka Bakool wax lagu tilmaamay iyo hadda wax aan marayno isma qabato, dadka reer Bakool uma qabato. Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan kara uu leeyahay ilme wacelo Etoobiyaan lagu tilmaamay, haatanina dowladdii maxeerkaas dhahday way u kala dhuumanayeen Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod wax maba dhicaysa cod qof code. Dadkii la dhahay wecelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wecelo ah ama kuwa hore wecelo lagu tilmaamay? Su'aal dadka u taalo waa. Waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha way joogaan. Madaxweynaha ugu horeeya